Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimada ardayda wax ka barata masjidka Bardaha ee magaalada Beledweyne oo loo qabtay tartan aqoon isweydaarsi ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda dalka uu marayo. Kulan lagu taageerayo go-aankii ay qaateen madaxda dowladda goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug oo lagu qabtay Beledweyne. Dowladda UK oo fariin u dirtay madaxda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa madaxweyne Joe Biden oo fariin adag u diray Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobadaasoo faahfaahsan oo sii ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar, waana 29-ka bisha afraad sannadda 2021. Ardayda wax ka barata masjidka Bardaha ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa loo qabtay tartan aqoon isweydaarsi ah. Wariyaheenna Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Masjidka Bardaha oo ka mid ah masaajida ugu weyn ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay tartan iyo sidoo kale bandhig loo qabanayay qaar ka mid ah ardayda culumta islaamka ka barata gudaha masjidkaasi. Waxaa tartankani soo qabanqaabiyey sidoo kale ku tartamaya ardayda Sheekh Muumin Jibriil Warsame. Ugu horreyn ardayda ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
يحذف مسند لما تقدم والتزموا
قرينة ليعلم وذكره لما مضى أو ليرى فعلا أو اسما فيفيد المخبرا.
وأفردوه لانعدام تقوية وسبب كزود
راز تزكية.
وكونه فعلا فلتغييد بالوقت مع إفادة تقييد.
وكونه اسما للثبوت والدوام
وتركوا تقييده لنكتة كصدرة أو انتهاز فرصة.
وقصصوا بالوصف والإضافة
وتركوا لموت الاختلافا. وكونه معلقا بالشرط
لمعاني ذوات الشروط. ونكروا اتباعا أو تخفيف أو تفخيما حظا وفقد عادل أو تعميما.
وعرفوا إفادة للعلم
بنسبة أو لازم للحكم طريق تصفية.
تشوف
داعي
لزوم انكسار العين نحو وفتح ما حرف حلق غير أوله عن
بغير هذا لدى الحلقي.
عين المضارع من فعلت إن جعل
من جانب
أو نونه وإذا
وحبا ضاح وانسلس لقد
Iyo culammada iskugu jirto yaryarka iyo ragga waaweynka ee culammada ah xagga aqoonta ku weyn. Markii tartan iyo wax la sheego, gaar ahaan bishaan oo kaleeto, waxaa la yidhaahaa xoogow, waxaa la bixiyaa xoogow abaalmarin ah. Abaalmarintiina waxay tahay wixii diinta aad u barateen maxay ahaayeen? Lilaah, inaad Ilaahay dartii diinta aad u baratiin oo naftiinna aad ku anfacdiin, dad kalena aad ku anfacdiin, maadaama cilmiga uu yahay shay qaali ah iyo nicmo Ilaahay uu bixiyo ee tallaawdo ee markaas mucaddo ah, iyadoo qayrkeed u tallaawdo. Qofka shaksiga haddii uu barto Inaan cadadkooda la soo koobi karin, waxaa suurtagala inuu cilmigii ku anfaco. Marka waa waxaad cilmiga u barateen. Tartanka iyo kutubta lasoo bandhigay, talaamiiddu waxyaabahay barteen ee kutubta cilmiga ah markii loo fiiriyo, ma ahan saacado iyo maalin iyo maalmo wax markaasoo kale tartankaa lagu soo bandhigi karo ma ahan. Marka waxay iska ahayd tusaale yaryar. Tan kaleeto, xooguu alfaad la xifdiyey lama soo bandhigin, ee waxaa la soo bandhigay qaybo ka mida sharaxaad in la cabiro mabaadii funuun laga hadlo. Kutubtu lasoo bandhigay qaarkeed waxyaabahay ka hadlaysay. Qofka nooca wax u soo bandhiga wuxuu tusinaa kitaabka asiga ah inuu darsay karo uu gudbi karo ayay calaamo u tahay. Marka taas ayaa noogu sarrayso waxyaabaha ay soo bandhigeen oo lagu tartamay. Sidii loo kala guulaystayna waxay tahay qof walba in hodhow uu helo iyo meeshuu waxgaarsii sidii loo kala horreeyey ee culammadu u diyaariyeen.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinayay warbixintaasi. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay khilaafka weli ka jira doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo horseeday in amni darro weyn ay markaasi ka dhacda magaalada Muqdisho, waxaana ay madaxda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ugu baaqday in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay boqortooyada UK ayaa waxaa lagu yidhi: si loo ilaaliyo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarinta Soomaaliya, waa muhiim in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyinka ku dhisan is-afgarar. Boqortooyada Midowga markaasi waxa ay sheegtay in ay lasoo taago ama go-aanka madaxweyne Farmaajo inuu ahaa in dib loogu laabto wadahadaladii madaxda dowladaha xubnaha ka ah iyo sidoo kale dowladda federaalka, isagoona markaasi cugsanaya baa layidhi heshiiskii 17-dii Sebtembar, kaasi oo ahaa wadahadalka keliya ee ay ansixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Sidoo kalena dowladda UK ayaa waxa ay ku baaqaysaa baa layidhi amaba ay ku bogaadisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sidii ay markaasi u diideen muddo kordhinta, waxaana ay ugu baaqeen madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada in ay markaasi si deg deg ah u wada hadlaan oo shuruud la-aan ah, si markaasi ay u sameeyaan baa layidhi tanaasul lagama maarmaan ah oo markaasi sumcadda lagu ilaalinayo iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena dowladda Ingiriiska ayaa waxay ugu baaqday dhammaan ciidamada dowladda inay joojiyaan rabshadaha, islamarkaana ay qorshahooda ay ku bedelaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warbixinta ee ka soo baxday UK. Kulan lagu taageeraya go-aankii ay qaateen madaxda Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka ayaa markaasi waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixintan mar kale inoo haya.
Kulan lagu taageerayay go-aanka ay qaateen madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankani waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo hadalka madasha ku horeeyay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dhacayay oo ummadda Soomaaliyeed ay hurdi waysay oo ay dhagta kor waysay, go'aankaasna uu noqday mid lagu badbaaday. Way ku mahadsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay Hirshabeelle iyo Galmudug intaba badbaadada ay sameeyeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aan ugu mahad celiyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo isagana muxuu ahay kaalin muhiim leh ka qaatay.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo ah nin badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed ah, nin qaran, nin aan isdhigi karno waa nabadoon. Waxaan u mahad celinayaa Mudane Qoorqoor oo asigana Sidaas sid la mid ah waxaan leenahay waddanka dib yaa loo celinin, annagoo ah hooyooyinkii Soomaaliyeed.
Oo maamulka gobolka iyo kan degmada dhammaan ay u soo baxeen go'aankii geesinimada lahaay, xaqiiqdii taariikhda galay, taariikhdana gala doono, oo ay qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qorqor. Xaqiiqda walwal badanaa naga hay Muqdisho waxa ka socday ina maaragtay isku dhacyada iyo maaragtay dhibaatooyinkaas waxay badbaadiyeen hooyooyin badan oo qaxa lahay. Ra-iisul wasaarahan waa la qaatay isla go'aankii. Dhammaan waxaan leenahay mahadda idinka gaarto.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa madaxda ugu sarreysa dalka iyo xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in dalka loo turo danta gaarna ah laga horumarsiiyo danta guud.
Waxaa la rabaa madaxda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa kale dhiggiisa ah sida dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kaleba, Koonfur Galbeed iyo isteedyada kaleba, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay sida prime ministerka, madaxweynaha federaalka, intaba waxaan idin leenahay hambalyo, waxaad qaadateen go'aan geesinimo. Taa waxaan u jeedaa in loo naxo waddanka, waddanka in loo naxo waay, dadka in loo naxo waay. Meeshaan ka nimid waa la garanayaa. Maxaa hooye qaxaysa haraad u dhimatay? Maxaa ilmo yaree aan dembi gelin dandarro u dhintay iyo silic? Inaynaan u noqon meeshii madaxda ka jawaabtay ee go'aankaa ka qaadatay ee Soomaali u tanasushay iyo hadday iyo cid kastoo ka qayb qaadataba, waana u mahad celinayna, waana taageerayna, hambalyana waa leenahay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda haatan uu dalku marayo. Waryaheenna Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha murunka ka taagan yahay ee doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka xooggan ee ka dhex taagan dhinacyada isku haya doorashada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ee u dhexeeyay ciidanka militariga ah ee taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid si weyn loogu xumaado, ayna tahay xilliga mid aan loo baahnayn in uu dalka uu ka dhaco dagaal. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu baaq u diray xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maalinimada Sabtiga ah uu hortegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ugu baaqay in mar dambe aysan qaadin tallaabo qaldan taasi oo dhibaato hor leh abuuri karta, isagoo carabka ku dhuftay in tallaabadii hore ay qaadeen ay dalka ay qalalaase gelisay.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhimashadii iyo dhaawacii soo gaara shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee ka dhashay dagaaladii. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana insha Allah bedel khayr qaba. Ilaahayna nabad iyo dowladnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan hana siiyo. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado xilligan, iyadoo weliba bil Ramadaana lagu jiro, in dagaal dhaco, dagaalkaas oo laga baaqsan kara saan aaminsannahay. Asbaabtiisuna waxay ka timid 12-kii Abriil, muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyey ka timiday. Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyay waxay ahaayeen afartii sanaba doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo. Marka waxaa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo ma taqaannaa dowladaha Soomaaliya taageera inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guuleysan waayo, haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeya qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxay sugaayeen iyo waxay filaayeen ma aha. Qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo. Qodobka labaad waxa waaye, xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado. Meeshan xal ciidan ma imaan karo.
Waxa la isku haayana waa siyaasad. Siyaasaddina waxay u baahan tahay iyadoo sharciga loo fiirinayo in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo. Waxaanu ka dhashayna waa doorashooyinka. Marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshii karo doorashooyinka, dalkuna doorasho u geli karo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mowqifkaas. Waxaan aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahay. Marka waxaan rabnaa oon ku bogoodinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas lasii dardargeliyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahay, doorashadana loo aadi lahay ee laga wada shaqeeyo.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu kulan wada jir ah oo ay isugu yimaadeen labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi uu kaga warbixiyey waxii u qabsoomay 100kii maalmood ee ugu horreysay xukuumaddiisa. Khudbadiisa ugu horreysay ayuu labada aqal oo wadajir ah u jeediyey madaxweyne Biden, waxaana uu ku soo bandhigay qorshayaal lagu abuurayay shaqooyinka, waxbarashada iyo sidoo kale adeega bulshada. Ha yeeshee qorshayaashaasi ayaa waxaa aada uga soo horjeestay xisbiga Jamhuuriga. Waxa uu khudbadiisa ku bilaabay aanu muujino waxa uu markaasi ku tilmaamay guulaha tallaalka Maraykanka, taasoo markaasi waddadu u xaarayso in markaasi dib loogu laabto noloshii caadiga ahayd ee bilaha soo socda. Sida uu sheegay, waxa uu ku faanay in boqolaal kun oo shaqo cusub ah la abuuray 100kiisii maalmood ee ugu horreeyey, isagoona sidoo kale sheegay in dhaqaalaha Maraykanka uu sare u kacay. Waxa uu sheegay in maalgelintii dhowaan la ansixiyey ay gacan ka geysan doonto yareynta saboolnimada carruurta dalka Maraykanka. Biden waxa uu markaasi xildhibaanada u sheegay inay tahay inay tillaabo qaadaan ama ugu yaraan ay ka doodaan dib u habeynta socdaalka, sababtoo ah waa hadalhaynta ugu badan ee shacabka Maraykanka. Sida uu sheegay, aan joojina buu yiri dagaalkeenna badan ee la xiriira socdaalka. Madaxweyne Biden, maamulka Biden ayaana markaasi la daalaadhacaya qulqulka muhaajiriinta ee kasoo gelaya soodinta Maraykanka iyo sidoo kale Mexico, iyadoona markaasi dib ugu celinayaan dadka qaangaarka ah, taasi oo lagu salaynayo siyaasaddii xilligii Trump. Ha yeeshee waxa ay qaateen tiradii ugu badneyd ee dadka waaweyn ee aan lala socon xilligan. Waxa uu soo jeediyey in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo markaasi xagga socdaalka, asigoona markaasi carabka ku dhuftay in qiyaastii 11 milyan oo qof oo aan sharciyeysnayn laga bilaabo hanaankii sharci ee markaasi lagu siin lahaa ay muwaadiniinta Maraykankana qayb uga noqon lahaayeen la bilaabo. Dhanka kalena madaxweyne Biden ayaa waxa uu markaasi ka hadlay wadamada uu loolanka kala dhexeeyay, waxaana uu sheegay in Maraykanka uusan gacmaha ka laaban doonin, Shiinahuna ma sii wadan doona buu yiri horumarkiisa, halka dhanka kalena Ruushka uu ku sheegay in Maraykanka uusan marnaba ugu sii dari doonin xaaladda madaxweyne Putin. Ha yeeshee waxa uu yidhi tillaabooyinka xukuumadda Moscow waxa ay yeelan doonaan buu yidhi kuwo markaasi cawaaqib xumo reeba. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.